Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaada oo ay Arbaco soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Iiraan oo la sheegay inay si buuxda isugu diyaarisay islamarkaasna dib ay u dhistay goobaha gantaalada laga rido iyo saldhigyada dhulka hoostiisa. Waxaan idiin haynaa warbixin gaar ah oo arrimahani ku aadan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo ku andacoonaya inay fursad siinayaan diblomaasiyadda, balse ay diyaar u yihiin dharbaaxa culus oo ay ku dhuftaan Iiraan. Militariga Israa'iil oo qirtay sarkaal sare oo looga dilay dagaallo culus oo koonfurta Lubnaan ay kula galeen dagaalamayaasha Xisbullah. In ka badan 50 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weerar xagga cirka ah oo ka dhacay galbeedka dalka Suudaan. Dadka deggan iyo maamulka magaalada Talaabiib oo qaati ka jooga tuke dadcunah oo ku soo kordhay magaaladaasi. Xamaas oo la sheegay inay diyaarinayso qorshe culus oo ay ku doonayso inay ku qafaalato askarta Israa'iil. Haddaba muxuu yahay ujeedka ay ka leedahay arrintan? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: Wax badan waxaad maqashay aroos lagu gelbinayo gawaarida noocyada kala duwan ee raaxada, laakiin caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan aroos, weliba aroos wadareed lagu gelbinayo gawaari teknika ah, qoryo ay saaran yihiin, gaar ahaan qoryaha loo yaqaano dhashiikaha. Waa sheeko la yaab leh. Hagaag, caawa waxaynu ku bilaabaynaa wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya xaaladaha dagaalka ka aloosan koonfurta Lubnaan ee u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Xisbullah, iyadoo arrimahani ay ku soo aadayaan dagaaladan culus oo sii xoogaysanaya maalmihii ugu dambeeyey. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in sarkaal ka mid ah ciidankooda kaydka lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan. Sarkaalkaasi oo lagu magacaabi jiray Gaashaanla Sare Itamar Saabir oo 27 jir ah ayaa ahaa taliya ku-xigeenka cutub ka tirsan guutada 551aad ee qaybta 7008aad, kana soo jeeda deegaanka Eli ee Daanta Galbeed ee la haysto. Saabiir ayaa noqday askarigii sideedaad ee ciidamada Israa'iil ee lagu dilo koonfurta Lubnaan taliya markii ay bilaabatay xabad joojinta, halkaasi oo inta badan xabad joojinta ay ka tahay afka un. Waxaa kale uu noqonayaa askarigii 21aad tan iyo markii dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah uu xoogaystay horaantii sanadkan, markaasi oo dagaalla ay ka bilowdeen Bariga Dhexe. Isla wararka Israa'iil, caawa sheeko weyn ayaa soo baxday. Maamulka magaalada Talaabiib ayaa sheegay inaanay waxba ka qaban karin weeraro tukayaal ay ku qaadayaan carruurta iyo waalidiinta ku sugan goobaha xanaanada ee ku yaalla bartamaha magaaladaasi. Sheli Tabiero oo ah wariye ka tirsan telefishinka Kan ayaa ku qortay baraha bulshada in Axaddii ay aragtay tuka weeraraya ilmo yar maruu ka baxayey xanaanada carruurta, kadibna iyada uu weeraray maalintii xigtay ee Isniintii. Waxayna tiri: "Waxaan arkay tuka weeraraya mid ka mid ah carruurta. Wiilku wuu argagaxay oo wuu qayliyey oo wuu jaha wareeray, wuuna cararay. Subaxnimadii maantana waxaan aniga i weeraray tuke, weliba waan dhiig baxay," bay tiri, "anigoo ku sugnaa albaabka xanaanada carruurta." Waxay sheegtay in markaasi cabasho ay u gudbisay maamulka magaalada, laakiin waxaa loo sheegay in aan waxba laga qaban karin tukahan horarka ah, laakiin waxaa la sheegay oo keliya haddii isaga uu dhaawacmo in markaasi arrintan ay wax ka qaban karaan. Magaalada Talaabiib ayaa u muuqanaysa in ay ku soo badanayaan tukahan, waxaana Tiberiya sidoo kale ay qortay inay aragtay macalimad ka tirsan xanaanada oo tukuhu uu weeraray, iyadoo sheegaysa arrintan inay qalqal gelisay waayeelkii, carruurta iyo waalidiinta ku dhaqan aaggaas. Hagaag.
Markana waxaynu u gudbaynaa war weyn oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, kaasi oo la xiriira dhanka ururka Xamaas. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in ururka Xamaas uu diyaarinayo qorshe uu ku doonayo inuu ku qafaasho ciidamada Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza qaybo ka mid ah. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kan, ayaa waxa uu sheegayaa in uu helay warqad laga helay Marinka Gaza, taasi oo loo diray xubnaha ururka Xamaas ee Marinka Gaza. Waxaana la sheegay in loo sheegay dagaalamayaasha iska caabinta Falastiiniyiinta muhiimadda afduubka askarta Israa'iil ay u leedahay in markaasi la soo daayo maxaabiista Falastiiniyiinta si loogu beddesho. Warbixinta telefishinka uu faafiyey ayaa waxaa lagu sheegay in qoraalka laga helay Xamaas uu ku tilmaamay qaanuunka Israa'iil dhowaan ay ansixisay ee ku aadan in maxaabiista Falastiiniyiinta la toogto sharci fashiiste ah oo ka turjumaya dabeecadaha dhiigga leh ee gumaysiga, waa sida warqadda lagu qoray, islamarkaasna uu muujinayo fikradda kooxa dembiilayaal dhiigdoon ah. Warqadda ayaa sidoo kale waxay xustay dardaarankii Sheekh Axmed Yaasiin, aas-aasihii dhaqdhaqaaqa Xamaas, iyo fikirkii Maxamed Daayif, taliyihii guutooyinka Alqasaam, iyadoo lagu yiri qoraalka: dardaarankii Sheekh Imaam Axmed Yaasiin oo dhiig iyo iimaan adag ku dejiyey istaraatiijiyadda afduubka askarta inay tahay waddada keliya ee xorriyadda. Xusuusta taliye Shahiid Maxamed Daa'if oo sii daynta maxaabiista u bedelay caqiido dagaal. Waa in laga shaqeeyaa sidii loo qafaalan lahaa askarta. Hoggaanka Xamaas ayaa waxa uga digay in waxyeelo loo geysto maxaabiista marka la qabto, taasi oo lagu sheegay warqadda in ay dhalin karto dhibaato weyn oo gobolka oo dhan saamayn karta. Waxaana la xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqu uu diyaar u yahay tillaabooyin military. Waxyeelo kasta oo loo geysto nolosha maxaabiistana waxaa la sheegay inay noqon karto mid aad u foolxun. Dhammaadka warqadda, hoggaanka dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxa ugu baaqay garabka military inay sare u qaadaan heegankooda iyo diyaargarowgooda, si oo lagu tilmaamay inay tahay tillaabada ugu muhiimsan ee lagu soo dayn karo maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Iminka waxaynu u gudbaynaa xagga dagaalka Suudaan. Waxaa lagu soo warramayaa dad ku dhow 28 qof in markaasi lagu dilay weeraro ka dhacay galbeedka waddankaasi. Sidoo kale dad ayaguna ka badan dhowr iyo 20 kale ayaa ku dhaawacmay weeraradan. Warbixin amuurahaani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Ugu yaraan 28 qofood ayaa lagu dilay kadib weerar diyaarado daroon ah oo maanta lagu qaaday suuq mashquul badan oo ku yaala magaalada Qubeesh ee galbeedka Suudaan, sida ila caafimaad iyo goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen wakaalada wararka AFP. Weerarka ayaa lala beegsaday maqaayad dad badan ay ku sugnaayeen iyo gaari ciidan oo ay leeyihiin ciidanka gurmadka degdega ee RSF oo ku sugnaa gudaha suuqa magaalada. Ila caafimaad oo ka tirsan isbitaalka magaalada ayaa sheegay in 28 qofood oo meyd ah iyo 23 kale oo dhaawaca la keenay isbitaalka kadib duqeymaha suuqa lala beegsaday. Magaalada Qubiish ayaa hadda gacanta ugu jirta ciidanka RSF, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidanka dowladda Suudaan tan iyo sanadkii 2023. Mid ka mid a goobjoogayaasha ayaa sheegay in diyaarad daroon ah ay si toosa u garaacday gaari hubeysan oo ay leeyihiin ciidanka RSF, kaasi oo gebi ahaan burburay. Laba goobjooge oo kale ayaa sheegay in qaraxa uu sidoo kaleeto ku dhacay maqaayad ay macaamiil badan ku sugnaayeen xilliga weerarka. Gobolka Kordofaan Galbeed ayaa bilihii lasoo dhaafay noqday goob dagaalo culus iyo weeraro daroona ay ka dhacaan, iyadoo labada dhinac ay ku dagaalamaya Suudaan ay kordhiyeen adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa horey uga digay in weerarada noocan ay sare u qaadaan dhimashada dadka rayidka ah, gaar ahaan suuqyada iyo goobaha kale ee dadku ay ku badan yihiin. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmiya u sheegatay weerarka ka dhacay magaalada Qubiish.
Waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan, iyadoo ay soo baxayaan warar waaweyn ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in maamulka Trump weli uu door bidayo xal dhanka diblomaasiyadda oo ku saabsan colaadda Iiraan, balse ay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan dagaalka si loo hubiyo in Iiraan aysan helin hub nuclear. Isagoo dadka wararka fidiye kula hadlayey Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka ay ka go'an tahay Iiraan inaysan helin hub nuclear ah, sababtoo ah, buu yidhi, haddii ay hesho.
Taasi waxay horseedi doontaa tartan hub oo gobolka ah, kaas oo dunida ka dhigaya meel aan ama ahayn, waa sida hadalka uu dhigay. Vance ayaa ku andacooday in Maraykanku uu horay u wiiqay awoodda militariga caadiga ee Iiraan 6dii toddobaad ee ugu horreeyey dagaalka, taasi oo si guul leh loo sameeyey. Mar walba waxa yar ayaa dheeraad ah ayaa la samayn karaa, buu yidhi, laakiin hadda waxaynu joognaa in madaxweynuhu haddii uu amro dagaal in markaa la bilaabayo, laakiin waxaa hadda la wadaa wadaxaajood. Wuxuu yidhi, waxaynu samaynay horumar badan. Waxaan u malaynayaa in Iiraaniyiintu ay doonayaan heshiis. Marka waxaan ku jirnaa meel wanaagsan, balse waxaa jira qorshe labaad. Qorshaha labaadna waa in dib loo bilaabi karo ololaha militari si aan u sii wadno dadaalka lagu gaarayo ujeedooyinka Maraykanka, balse taasi ma ahan waxa madaxweynuhu uu doonayo, mana u malaynayo inay tahay waxa Iiraaniyiintu ay doonayaan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Isagoo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi, ma jiri doono heshiis u oggolaanaya Iiraan inay hesho hub nuclear ah. Sida madaxweynuhu hadda ii sheegay, waxaan diyaar u nahay in markaa tilaabo military aan qaadno. Haddaba inkastoo Maraykanka sidan uu ku andacoonayo oo uu leeyahay Iiraan awooddeeda waan wiiqnay, laakiin waxaa laleeyahay Iiraan hadda ayayba dagaal diyaar u tahay oo ay ishabaysay gantaaladeedii iyo wax walbana ay diyaarsatay. Warbixin amuurahani ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Wargeyska New York Times ayaa daabacay warbixin uu kasoo xigtay sarkaal ka tirsan militariga Maraykanka, kaasi oo sheegay in Iiraan ay ka faa'iideysatay xabajoojin socotay muddada bisha ah si ay dib u furto tobanaan goobood oo gantaaladu ku rakaban yihiin ama kuwa lagu keediyo, gaar ahaan kuwii horey uu duqeeyey Maraykanku. Qorshahan ayaa qayb ka ah u diyaargarowga dagaalka, sida dib u hagaajinta qalabka ridista gantaalada ee guurguura, islamarkaana u bedesha xeeladaha militari ee wareeg kasta oo cusub oo iska hor imaada. Sarkaalku wuxuu sharxay in Iiraan ay ku keydisay gantaalo badan oo balistic ah gudaha godod iyo xarumo militari oo laga qoday buuraha dhagaxaanta adag ee dabiiciga ah, taas oo ka dhigaysa kuwo aad ugu adag in ay burburiyaan diyaaradaha Maraykanka. Sidaas darteed, weeraradii hore ee Maraykanku waxay diiradda saareen bartilmaameedsiga albaabada laga galo xarumahaas, balse Iiraan ayaa markii dambe awooday inay dib u furto tiro badan oo ka mid ah. Wargeysku wuxuu intaa ku daray in hogaamiyaasha Iiraan, laga yaabo inay kaashanayaan Ruushka, ay daraasad ku sameeyeen hababka duulimaadka ee diyaaradaha dagaalka iyo kuwa wax duqeeya ee Maraykanka, iyagoo isku dayaya inay horumariyaan awoodaha difaaca cirka ee Iiraan. Natiijadaas darteed, Iiraan waxay horumarisay awoodaheeda difaac, waxayna awooday inay soo rido diyaarado dagaal oo Maraykan ah nooca F-15E ah bishii hore, sida uu sheegay sarkaalka militariga, iyadoo sidoo kale diyaaradda F-35 ay ku dhacday rasaas dhulka laga soo riday. Iiraan waxay dagaalka uga soo baxday iyadoo u adkaysatay lana qabsatay, inkastoo dhowr ka mid ah taliyayaasheeda militariga ay ku dhinteen toddobaadyo duqayn xoogan ah. Sida uu sheegay sarkaalka Maraykanka, Tehraan waxay dib u qaybisay qayb weyn oo ka mid ah hubkeeda haray, waxaana dowladda Iiraan gudaheeda ku xoogeysatay aaminsanaan ah inay awood u leedahay inay iska caabiso Maraykanka, ha noqoto iyadoo carqaladaynaysa maraakiibta maraysa marinka Hormuus, bartilmaamaysanaysa xarumaha tamarta ee dalalka Khaliijka, ama halis gelinaysa diyaaradaha Maraykanka ee gobolka. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Waa hagaag, intayna ka bixin wararkan, bal xagga Israa'iil aynu eegno iyo sida loogu diyaargaroobay dagaalkan haddii uu qarxo. Waa hagaag, hoggaanka Israa'iil ee dhanka siyaasadda ayaa waxaa la sheegayaa inay filayaan islamarkaasna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan weerar Maraykanku uu ku qaado Iiraan, xitaa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu baajiyey weerar la qorsheynayey in la qaado maanta oo Talaadaha, sababto ah, buu yidhi, waddamada Khaliijka ayaa ku qanciyey suurtagal inay tahay heshiis in lala gaaro Iiraan. Sidaasi waxaa tibiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Saraakiisha Israa'iil ayaa la sheegay inay aaminsan yihiin in hadalka Trump uu sii koobay xulashooyinka, iyagoo qiimaynaya in haddii Tehraan aysan soo bandhigin qorshe si weyn u wanaagsan, arrintaasi saraakiisha Israa'iil ay u arkaan mid aan macquul ahayn in markaa dagaalka laga baaqsan karo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in uu sheegay in uu siinayo fursad wararka dhanka dadaalada dhanka diblomaasiyadda. Saraakiisha Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay aaminsan yihiin In markaa arrintu ay tahay mid dhankooda mowqif cad ay ka qaadan karaan kulamada xiga ee soo socda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Isniintii Axaddii kulamo kala duwan wuxuu la yeeshay xubnaha golaha hoggaanka militariga iyo siyaasadda Israa'iil, iyadoo laga wada hadlay arrimaha la xiriira xabajoojinta iyo sidoo kale qorshayaasha iminka la wado ee lagu doonayo in Iiraan lagu qanciyo ama lagu qasbo heshiis Maraykanka ay la gaarto. Waa tahay, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Waxaad maqli jirteen aroos lagu gelbiyo gawaarida raaxada, gawaarida qaaliga ah, laakiin caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan aroos lagu gelbinayo baabuur tiknika ah, gaadiidka dagaalka oo weliba qoryaha dhishika u saaran yahay. Xafladdan waxaa lagu qabtay waddanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, waxaana la sheegay in dhowr lamaane oo weliba ka mid ahaa ciidanka iyo qaybaha siyaasadda aroos inay dhigteen. Waxaa loo dabaaldegayaa arooskan iyadoo laleeyahay qaar ka mid a ciidanka waxay yidhahdeen: "Maba doonaynaba gawaari qurux badan iyo gawaarida raaxada, waxaan rabnaa gawaarida ciidanka ee aan wadanno in arooska ku dhiganno." Laakiin waxaa la isweydiiyey, sidee loogu qanciyey gabdhaha ama lamaanaha? Gabar baa marka la waraystay, ka mid ahayd gabdhihii arooska. Waxaa la yidhi: "Aroos inaad geshid waa munaasabadda qofka ugu qaalisan noloshiisa. Sidee ku dhacday," baa la yidhi, "markaa inaad aqbashid ninkaaga inuu ku soo jeediyo arooskaaga waxaa ka qayb gelaya dhashiike iyo weliba gantaal?" Waxay tiri: "Waan ku faraxsanahay," bay tiri, "waayo ninkayguba ciidanka ayuu ku jiray, anaguna waxaan diyaar uhay," bay tiri, "in aan muujinno kalsoonida aynu ku qabno ciidankayaga kuna dhiirigelino." Xafladda arooska waxaa kaloo lagu soo bandhigay sawirada hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei, waxaana markaasi meeshii lagu soo bandhigay fantasiyo ballaaran, qoysaskii arooska, dad fara badan oo calanka Iiraan ruxaya iyo lamaanayaashii kala duwanaa ee arooska ayaa soo dhoobtay. Weliba gantaal baa meesha la keenay. Waxaa laleeyahay hubkan waa midkaynu ku caanmaalnay baa la yidhi, isla markaasna cadowga aan iskaga dhicinay, waa inaan ku dabaaldegnaa, munaasabadda ugu muhiimsan ayaynu markaasi ku muujinaynaa. Waa sheeko la yaab leh marba haddii aroos dhishiika uu ka qayb gelayo. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.